Kulanti aboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudana uu soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasi waxaa qaybi ka mucaaradka dowladda Soomaaliya oo kusii qulqulaya magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaareyaal, madaxweyneyaal hore iyo sidoo kale mas-uuliyiin, wafuud aad u culus oo xilligani la tilmaamayo inay si weyn ugu sii qulqulayaan magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya oo la tilmaamayo inay ku howlan tahay isurisaag inay ku samayso qaar ka mid a ee goobaha xilligani suurtagalka ay tahay inay ka dhacaan kulan weynaha mucaaradku ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho. Hoteelada magaalada Muqdisho oo warqada loo qaybiye loogana digay inay si weyn u ogolaadaan xilligani mucaaradku inay kulamo ku yeeshaan hoteello waaweyn oo ku yaalla magaalada Muqdisho oo gebi ahaanba la tilmaamay inay diideen qabashada mucaaradka dowladda Soomaaliya kulamadooda. Waxaa la tilmaamayaa howl weyn oo xilligani laga dhisay guriga Sheekh Shariif inay suurtagal tahay halkaa inuu ka qabsamo kulan weynaha mucaaradka Villa Soomaaliya, gaaraan Madaxweyne Xasan oo xilligani si toosa banaanka u keenay dagaalka adag ee siyaasadeed oo xilligani si weyn ugu doonayo inuu ku wiiqo mucaaradka dowladda Soomaaliya. Dhaqaaqyo ciidan kama marna gudaha magaalada Muqdisho ayaa si weyn looga dareemaya. Ciidamo ka amar qaata madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyagu laftirkooda waxaa lagu arkaya qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Warbixin iyo sidoo kale xooga xasaasi oo arrintaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobka kale eena diraddaa saari doono, shirweyne la doonayo in lagu burburiyo maamulka Puntland, duulaana ka dhanana Puntland oo Ismaaciil Cumar Geelle uu ka daafurayo magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti. Xubnaha xilligani shirweynahaasi ka qaybgelaya oo la tilmaamay inay yihiin xubno xilligani si weyn khilaaf xoogan ugala dhexeeyo maamulka Puntland, Xamse Firdhiye ayaa la tilmaamay inay ka mid yihiin xubnaha lagu casuumay shirka Jabuuti ee ka dhanka maamulka Puntland, halka Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku sugan. Waxaa la tilmaamayaa in la wado qorshaa Puntland ka dhana. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa khilaafkii SSC iyo sidoo kale ee Somaliland u dhexeeyey dhanka kale doonaya inuu u weeciyo Puntland, maadaama isagu duulaan weyn xilligan uu doonaya lagu qaado Puntland. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u arkaya qorshayaashiisa xilligani ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaanba geyga Soomaaliya cidda fashilanaysa ee hortaagananayihiin Puntland, isaguna xilligan uu cadow u arkaya Puntland, uuna doonaya in Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Firdhiye iyo Xamse intaba ay ka wada shaqeeyaan burburin iyo sidoo kale duulaan qaawan oo lagu qaado Puntland. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo xoogan u diraysa qaybo ka mid a deegaanada Galmudug si ay u xoojiyaan ciidamada xilligani ee ka midka ahi kuwa Puntland muddooyinkii ugu dambeysay dhibaatooyinka ka wada ee BSF ee ku sugan magaalada Gaalkacyo. Wararkii ugu dambeeyey xaalka magaalada Gaalkacyo kama marna. Taliyaha ciidanka booliska dowladda Soomaaliya oo ku wajahan deegaanada Galmudug kama tegi doono. Dhammaanba warbixintaasi oo dhammaystiran ayaan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa inay si weyn ugu sii qulqulayaan magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaa doonaya kulan weyn inay ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Arrinta ayaa la tilmaamaya mucaaradku inay doonayaan inay gebi ahaanba uga hortagaan qorshaha xilligani Villa Soomaaliya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu ku doonayo xilligani dhowaan kudladii iyo sidoo kale xisbi weyni uu dhistay intaba inay si weyn u kala daadiyaan iyo sidoo kale inay xilligani culayska ku kordhiyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku sugan magaalada Muqdisho inuu isagu yahay ninka u gogol xaaraya shirweynaha xilligani mucaaradka ay ku yeelan doonaan magaalada Muqdisho. Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaare hore Saacid Xasan Cali Kheyre, Rooble iyo sidoo kale xubno kale ayaa la tilmaamay inay ku wajahayiin magaalada Muqdisho. Dhammaantood magaalada Muqdisho waxay kaga qayb geli doonaan kulaweynaha halkaasi mucaaradka ay ku yeelan doonaan, waxayna uga dhawaaqi doonaan hal afhayeen, hal guddi oy leeyihiin mucaaradka dowladda Soomaaliya ay ku midaysan yihiin, marka laga soo tago madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, intooda kale ay ku midaysan yihiin. Arrinta ayaana la tilmaamaya in lagu wado in magaalada Muqdisho uga dhawaaqaan mucaaradka dowladda Soomaaliya. Tani ayaana xilligani la tilmaamaya inay culays weyni ku keeni doonto Villa Soomaaliya iyo sidoo kale qorshahan inuu yahay qorshe gebi ahaanba lagu weeqi doono dhammaanba tillaabooyinkii iyo sidoo kale qorshayaashii muddooyinkii ugu dambeeyey uu si weyn u dhisanayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Madaxweyne Xasan. Ayaa dadka arrimaha siyaasadda si weyn u indhendheeya waxay sheegayaan arrintan inay ku noqonayso culays aad u xoogan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaana la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey inuu isagu bilaabay diyaargarow iyo sidoo kale qorshe adag oo arrintan ugu hortegayo. Haddaba xogta ayaa sheegaysa in hoteelada waaweyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho looga digay, warqada loo geeyey, oona tareen saraakiil ka socda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya, loona sheegay inaysan martigelin karin wax kulana mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale hoteelada waaweyn inaan marnabo loo ogolayn xubnaha mucaaradku inay ka bilaabaan kulamo iyo sidoo kale arrimahaasi haddii ay isku dayaan mulkiilayaasha hoteeladaasi inay aqbalaan inay dowladda Soomaaliya tillaaba ka qaadayso.
Hotel Jaziira iyo sidoo kale hoteelada kale ee waaweyn ee gudaha magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamayaa in arrimahaasi xilligani si weyn looga digay. Waxaa la tilmaamayaa mucaaradka dowladda Soomaaliya, gaaraan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isagu ah ninka xilligani budadhiga u ah shirweynaha mucaaradka magaalada Muqdisho, kulamo uu la qaatay qaar ka mida mulkiilayaasha hoteelada ee magaalada Muqdisho inay gebi ahaanba ka biya diideen inay soo dhoweeyaan mucaaradka iyo sidoo kale inay aqbalaan kulamada mucaaradka. Dhammaantood waa ka cudur dartay, waxayna sheegeen inaysan xilligani suurtagal ahayn inay aqbalaan kulamadaasi, ayna sheegayaan taasi inay tahay xilligani mid iyaga dhibaato xoogani ku ah dowladda Soomaaliya, hanjabaado iyo sidoo kale inay suurisa ku samayn doonto dhammaanba shaqooyinka hoteelada. Arrinta ayayna tilmaamin dhankooda culays xoogan ay ku keenayso, suurtagalna xilligani aysan ahayn inay aqbalaan inay qabtaan kulan weynaha mucaaradka iyo sidoo kale inay qaybi ka noqdaan. Arrimaha ayaa la tilmaamaya inay xilligani culaysyo xoogan ay keeneen. Maalmihii ugu dambeeyey xaaladda ayaa sii cuslaanaysay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana la tilmaamay inay xilligani arrintaasi ay noqotay mid wejigabax kala kulmay qaar ka mid a mulkiilayaasha hoteelada magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana dhanka kale si toosa ugu sheegay xubnaha xilligani doonaya inay si weyn arrimahaasi uga shaqeeyaan iyo sidoo kale inuu digniino xoogan ugu diray xubnaha xilligani dowladda federaalka ee Soomaaliya ka midkahi arrimahan si weyn uga shaqeynaya. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa Sheekh Shariif inuu culaysyo kala duwani kala kulmayo gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamo aad u badan ayaa la tilmaamaya Villa Soomaaliya inay ku diyaarisay qaybo badan oo ka mid a magaalada Muqdisho. Xogta ayaa dhanka kale sheegaysa in la kordhinayo jogmontiyo badan oo gudaha magaalada Muqdisho lana doonaya in lagu yareeyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee gudaha magaalada Muqdisho, xildhibaanada dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale mucaaradka kusii qulqulaya magaalada Muqdisho. Mucaaradkan inay tagaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale inay kulamo ka bilaabaan ayaa la tilmaamayaa inay tahay mid culayskaasi weyn usii kordhinaysa. Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubno kale ayaa dadaalo badan ay ku bixiyey inuu mucaaradka qaybi ka noqdo madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Xogta ayaa sheegaysa Farmaajo inuu si weyn uga biya diiday ka mid noqoshada mucaaradka xilligani doonaya inay kulamo ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaana la tilmaamay arrimahaas inuu si weyn uga biya diiday iyo sidoo kale inuu ka cagajiiday xilligani mucaaradka inuu si toosa ugu biiro. Dhanka kale arrinta ayaa la tilmaamaya Villa Soomaaliya inay si weyn usoo dhoweeyeen, halka sidoo kale culeysyadaas siyaasadeed ay si weyn usii xoogeysanayaan. Mucaaradka kulaabashadooda magaalada Muqdisho waa mid culays iyo sidoo kale xilligani wejigaba xoogani ku noqonaysa Villa Soomaaliya, sida xogta aynu helayna ay sheegayso. Qodobka halka haddii aan uga gudubno qodobka kale eena diradda saarayno, shirweyne ka dhana Puntland lana doonayo in lagu burburiyo Puntland iyo sidoo kale in lagu cilaamiyo duulaan xilligani ee jihooyin kala duwan looga qaado Puntland iyo sidoo kale duufaan xilligani ku wajahna Puntland ayaa si weyn looga yagleelay, ugasheedana la dhigay magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti. Xog ayaa sheegaysa in halkaasi ay ku wajahan yihiin ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu wehelinayo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, xubna uu ka mid yahay xilligani la taliyaha dhanka amniga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya xafiiskiisa. Waxaa sidoo kale iyaguna la tilmaamaya inay qaybi ka noqon doonaan xubno xilligani ka socda maamul goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Waxaana la tilmaamaya qorshaha iyo sidoo kale danta ugu weyn ee arrintaasi ay Villa Soomaaliya ka leedahay inay tahay duulaanka xilligani ka dhankaay Puntland inuu noqdo mid xoogaysa. Qorshahan ayaana la tilmaamaya inuu jeebka kala soo baxay Ismaaciil Cumar Geelle, isagu u arkaya Puntland inay laf dhuungashay ku noqotay qorshe kasta uu ka fushan lahaa gudaha Soomaaliya. Damaciisa gudaha Soomaaliyana Ismaaciil inay si weyn u hortaagan yihiin mas-uuliyiinta Puntland. Ismaaciil ayaana la tilmaamaya inuu u arkayo cidda xilligani ee si weyn u fashilinaysa markasta qorshe kasta oo faragelin iyo sidoo kale dhaqaala samayn gudaha Soomaaliya uu ka samayn lahaa inay tahay cidda hortaagan Puntland. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay xilligani noqonayso mid si weyn usii xoogaysanaysa. Ismaaciil dadaalo badan ayuu xilligani bixinaya. Waxa uu doonayaa in Firdhiye iyo sidoo kale kulan ay yeesha Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugan weli Jabuuti iyo Xamse intaba in la dhameeyo khilaafka xilligani dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, SSC iyo Somaliland xilligan in la dhameeyo khilaafkooda. Ismaaciil ayaana sheegaya dhammaantood xilligan inay fooda isdaraan inay ka dambayso Puntland iyo sidoo kale cidda xilligani la doonayo in dib loo riixayo, sidoo kale in burbur xooggan loo geysto inay tahay Puntland. Ismaaciil ayaana dareemayay xilligani cidda markaasaa si weyn usoo xoogaysanaysa muddooyinkii ugu dambeysay dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, militari ahaan iyo sidoo kale maskax ahaan intaba u dhismaysay inay tahay Puntland, maadaama isagu markasta cadow u arkayo cid kasta oo ku sugan geyga Soomaaliya ee maskaxdooda qaybsanto dowladnimada Soomaaliyana wax badan ay kusoo kordhin karaa. Dhanka kale, sida xogta aynu ku helnay, qaar ka mid a garaadada deegaanada SSC ayaa hogaamiyaha maamulka SSC Firdhiye uga digay inuu qaybi ka noqdo duulaana ka dhana Puntland iyo sidoo kale qorshe duulaan oo xilligani Puntland la doonayo in looga qaado dhowr jiho. Waxaa la tilmaamayaa Galmudug inay xilligani si toosa qayba uga noqotay duulaanka Puntland, iyadoona la tilmaamayo inay Galmudug ogolaadeen ciidamo badan oo laga daabulo magaalada Muqdisho, Laga dejiyo magaalada Cadaado si ay gurmadya ugu sameeyaan ciidamada tabarta yar ee xilligani la tilmaamay in lagu ereereeyey xirada ay ka degan yihiin magaalada Gaalkacyo ee BSF. Taliyaha ciidanka booliska dowladda Soomaaliya, sida xogta aynu ku helnay, waxuu ku wajahan yahay deegaanada Galmudug, waxuuna gaari doonaa magaalada Gaalkacyo. BSF ayuuna doonayaa xilligan inuu u gurmado, maadaama ciidamada isaga ka amarqaata la tilmaamay in lagu hareereeyey xero ay ka degan yihiin magaalada Gaalkacyo. Qorshahani duulaan ayaa la tilmaamayaa in Firdhiye garaadada uga digan inuu qaybo ka noqdo duulaanka qaawan ee ka dhanka Puntland. Garaadada ayaa sheegay Puntland inay tahay midda xilligana dhabarka ka taagan, markastana habeen iyo maalinma difaacaysa, sidoo kalena halkani soo gaarsiisay SSC. Qorshahan inuu qaybi ka noqdana ay tahay wejigabax iyo sidoo kale abaal la'aan ay sameeyeen dhaqanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka deegaanada SSC, suurtagalna xilligana aysan ahayn. Arrintan ayaana la tilmaamaya garaadada iyo sidoo kale Firdhiya inay ka dhex dhalinayso khilaafaad xoogan. Waxay wararay guud ahaan baarlimaan iyo sidoo kale geyga Soomaaliya ka soo kordha, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Sidaa ayaa maanaa la kulanti dambe oo xiise leh.